Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Hello. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamay meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa maskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdullah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa idin salaamay meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Walaalayga aan qiimaha iyo qadarinta u hayay iyo tixgelinta faraha badan oo aan jeclahay, soo dhowaada idinka oo mahadsan oo sharfan oo karaame iyo nuur bal haddii Ilahay ku idmahayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ka joogtaan caalamkaba soo dhowaada, rag iyo dumarba. Waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan. Akhyaarta sharafta lahay, waxaan ka hadlaynay, baaraka Allahu fiikum, maadaama zamankan ama xilligan la joogo waxyaalo badan ay u keeneen dhallinyaradii iyo raggii iyo odayaashiiba in ay tabar yeelan waayaan oo ay daciifaan ama kacsigii uu ku yaraado, taas oo ay keenaan asbaabo kala duwan, ayna jiraan waxyaalo daawo u ah ama caafimaad u ah, hadday ahaan lahayd cunto, cabbitaan, exercise iyo daawaba oo haddii ay cudurra jiraan. Laakiin intaynu ka hadlin waxyaalihii anfaca lahaa ee qofka haddii Ilaahay ku idmahayo, horta waa inaynu ka takhallusnaa dhibka waxaa keenaya. Hadda haddaan ku dhaho geedkaasaa u fiican haddii Ilaahay ku idmahayo, laakiin geedihii kalena aada qaadan, matalan ba yani talo vitamin D baa kaa maqan ama potassium baa kugu yar ama calcium baa kugu yar, mid baa kugu yar. Haddaan ku dhaho geedkaas qaado, kuwii kalena aad iska daysid, waxba ku tari mayso. Wax balance ah ayaa loo baahan yahay. Waa ka hadli doonaa waxaas oo dhan, waana idiin soo wadaa geedihii haddii Ilahay ku idmahayo. Laakiin jira aynu ka takhallusno waxyaalaha walaalayaal keena raggu inay daciifaan. Waxaa ka mida waxaan loo yaqaano al-istimnaa ama siigaysiga. Siigaysiga waxaa weeyaan gacantaadii ayaad guursanaysaa, gacantaadii baad farjigaaga ku qabanaysaa, markaasaad sugaynaysaa jug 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 jug. Waa muruq Ilaahay uguma talagelin. Markaasaa dhiig ka buuxsamayaa, markaasuu istaagahayaa, markaasaad rifaysaa jeg jeg jeg, adiga koodadka ka jabinaya geedkaaga dilaaga, xubintaadii taranka baad dilaysaa, dila adaaba dilhaya, adaabaa isdilahayaba. Waxaan waa muruq, waa muscle weeye. This is a muscle. Maaha bombale aad xagga iyo xagga u jiidaysa, ma waa muruq. Muruqan Ilaahay meel buu ugu talagalay. Waa muruq yar oo haddii Ilahay ku idmaayo tabar yar oo daciifa oo xuub ah weeye. Xuubkaas marka uu dhiiggu ka buuxsamo, ilaa waxaan raggan uu ku yaraanayo, kacsiga uu ku yaraanayo, waxa weeyaan dhiiggii ama marka da' weyn baa u keenaysa ama diabetics waa keenaan. Ilaahay caafiyo ciddii diabetics hayo, daawana way jirtaa, waana ka hadli doonaa Ilahay kudma. Diabetics oo dhan ma keena, midka tuuga ayaa keena. Kaas laftiisuna daawo ayuu leeyahay, cilaaj buu leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin diabetiska laftiisa maxaa keenay? Waxaa keenay suu taqdiya, cunto xun baa keentay, bariis iyo baasta iyo sankar iyo balaaya la isku guraya, markaas exercise la sameynaya, la iska fadhiya haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaasoo dhan waa ka hadli doonaa cudurrada laftigooda waxaa keena yani. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa ka mid haddii Ilahay kudmaayo ragga iyo dumarkaba istimnaaga, sigaysiga ragga iyo dumarka waa ka hadlaya haddii Ilahay kudmaayo, sababto dhib buu u geystaa, al adraar asixiya haddii Ilahay kudmaayo. Marka yani subxaan Allah, yani gabar waxaan arkaa haddii Ilahay kudmaayo Soomaaliya, gabadha xoogaa qurux badan haddii Ilahay kudmaayo, gabdhaha galbeedkaas ka yimaada yani bay ka timid Ilahay kudmaayo, xeryaha qaxootiga ka timid Ilahay kudmaayo. Marka xeryaha qaxootiga raggu aad bay uga noolaadeen, gabdhaha kale oo ilbaxo magaalada jooga oo sii joogay waa qaali. Raggu marka gabdhaha cusub aad bay u raadsanaa haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhii baan shukaansaday, waxaan walaahi aan isguursanaa ku yidhi haddii Ilahay kudmaayo, walaahi aan isguursanaa. Say tiri, maxaa lagu falayaa bay tiri geedka ragga, maxaa lagu falayaa bay tiri, maxaa lagu falayaa bay tiri geedka ragga, waa la gadaa bay tiri, waa la gadaa, dukaamadaa lagu gadaa bay tiri haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhaa waa xasuustaa, waxay ka timid Qabri Bayax bay ka timid. I'm sorry, Qabri Bayax. Waxay ku tiri geedka dukaamadaaba lagu gadaa bay tiri, geedka ragga oo isagoo cabirkiisii iyo dhumacaad rabtid dheer, gaaban, dhexdhexaad, intii cabirkaagu yahay baad soo gadanaysaa baad Ilahay ku idmaayo. Yab baan u dhintay, walaali maxaad ka wadaa maa idhi. Waxay tiri war geedka ragga waa la gadaa, maxaad ka wadaa haddii Ilahay ku idmaayo, asagoo laftigiisii baaba la gadaa haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa salaam, Waxaan soo xasuustay gabar Soomaaliyeed oo waxaas isticmaali jirtay oo isku jugan jirtay, jug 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 jug. War xaqa lagama xishoodo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, haddii Ilahay ku idmaayo xaqa lagama xishoodo. Isku jugan jirtay, jug jug jug, balaaya isku jugan jirtay. Maalintii dambe yaa waxaa go'ay, muturkii baa go'ay. Gabadhii muturkii baa go'ay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay uguma talagelin. Muturkii baa go'ay. Gabadhaas marka waxay xiran jirtay dhaybar bay xiran jirtay. Waa matoor baa waxaa lagu rakibaya, korontada la gelinaya, waa geed rageed, korontaa la gelinaya baa lagu leeyahay. Marka Ilaahayow maxaa bilaaya la arkay, Ilaahayow maxaa bilaaya la arkay, Ilaahayow maxaa meeshaana keenay haddii Ilaahay ku idmaayo. Kuma qoslin. Gabadhii dhaybar bay xiran jirtay. Maxaa ku dhacay? Geedkii baa go'ay. Waxaana Ilaahay uguma talagelin. Waxaan waa wax Ilaahay isugu talagalay oo isu jilicsan oo isu habboon oo isu udgoon oo isu sharfan. Alla xalaashu macaana, alla xaaraanta qurmuuna, alla xaaraanta uskagsanaa, alla xaaraanta cudur badanaa, alla xalaashu macaana, alla xalaashu malabsanaa, alla xalaashu malab iyo sonkor ah, maxaa ka macaan, alla ajar badanaa xalaashu. Waxay tiri warkeedki dukaamadaa loo gadaa bay tiri. Saayir haye matoor waaba aroosba gabadhi haddii Ilahay ku idma, khalaas yakfi. Subxaan Allah, subxaan Allahi malik alqudus. War wax waaqic joogaan ka hadlaynaa haddii Ilahay ku idmaaye, wax jira oo waaqicaan ka hadlaynaa haddii Ilahay ku idmaaye. Raggiini dukaamada wuxuu ka soo gadanayaaba ku leeyahay naag boombala, waaba naag, waa boombale, waaba naag taagan, xubnihii tarankay leedahay, xabadkii baa ku yaalla, baridii baa ku taalla, naasihii baa ku yaalla, timihii baa ku yaalla, farjigii baa ku yaalla. Noocuu cabirkiisa uu gadanaya asaguna haddii Ilahay ku idma, noocu uu ka helo, ma madowba, ma caddaanba, ma gaduudba, ma Irish ba buu soo gadanaya. Waa boombalo, waa sigaysi. Innaa lilaahi wa innaa. Naagiina sidoo kale nin boombala ay soo gadanaysaa, raggiiba waaba la gadaya haddii Ilahay ku idmaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayada la arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, marka haddii Ilahay ku idmaayo, yani in Allaha laa yastaxyi min alxaq. War xaqa haddaan ka hadalno dad baa kula yaabay haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaan idin idhi? Waxaan waa muruq siigaysa, waxaan aad jagaynaysid, jag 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 jag, balaaya aad ka siinaysid waa muruq. Muruqaana daqrad u geysanaysa markaad xagga u jiidid oo xagga u jiidid oo jiidid oo jiidid haddii Ilaahay ku idmaayo. Adeerow gacaliye, Ilaahay ku idma, Ilaahay uga sug, uguma talagelin haddii Ilaahay ku idmaayo, uguma talagelin. Taasaa ka mid haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa ka mida saan sheegnay haweenka isticmaala qalabka ragga ee korontada ah girr ama isku jugaynaysa balaayo Ilaahay uusan ugu talagelin. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ku idma oo gaaladii maanta cilmiya, war akhriya, wax akhriya haddii Ilaahay ku idmaayo. Dalka Maraykanka haddii Ilaahay ku idmaayo, raggii iyo isbitaalladii waxay khaati ka taagan yihiin geedkii ragga wuxuu noqday canjal buu noqday, canjal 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 buu noqday, saas u fooraraa haddii Ilaahay ku idmaayo gebigiisuba haddii Ilaahay ku idmaayo. Maxaa keenay? Waxaa keenay naagaha ayaa dhuuqa haddii Ilaahay ku idmaayo. Geedkii bay dhuuqeen, geedkii raggay dhuuqeen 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 dhuuqeen, waa mudmuudsadeen mudmuudsadeen. Waa arta wadaadda Soomaaliyeed oo ka sheekeeya haddii Ilaahay ku idmaayo. Aniga waxaad ila yaabaysaa, shiikhow, geedka ragga su'aalaha ugu badan maanta la isweydiiyaba, ma bannaan tahay in la mudmuudsado? Shiikhow, ma bannaan tahay haddii Ilaahay ku idmaayo geedka haweenka in la leefleefo? Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Maba qarsanahayaan, wax kalaba lama hayaba haddii Ilaahay ku idmaayo. Cilmigii wuxuu ku soo arooray aniga maanta ka sheekaynaya, laakiin caado iyo hidda iyo caaday u tahay haddii Ilaahay ku idmaayo rag badan haddii Ilaahay ku idmaayo. Mudmuudsi hadda waxaan kaga sheekaynaya marka mudmuudsigu wixii dhib kuu keenaya, wixii dhib keenaya xaaraam weeye diinta Islaamka. Waxaan ku qanacsanay anigu inuu xaaraan yahay, sababtoo ah wuxuu aafaynayaa xubintii ragga iyo xubintii taranka dumarka, labada waa aafaynaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Wuxuu u aafaynayaa waxa haddii la nuugo oo la nuugo oo la nuugo waa dhimanayaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Gabdhuhu maxay naaska u diidaan inay nuujiyaan ilmahooda? Waaye naaska iga dhacaya. Maraykan in geedka raggoodu cambash u noqdo waxaa keenay afka la geliyo, Ilaahay uguma talagelin. Bujuq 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 bujuq. War gaaladaa la daawada, filmadaa la daawanaya, filmadii la daawanaya, markaasaa run la moodaya. Filmadii bay naagu daawanayaan oo raggii daawanaya. Markaas wuxuu u qabaa nimankan feeraha waaweyn oo saasoo haddii Ilaahay ku idmaayo run buu u qabaa. Shahwadan ka daadanaysa iyo waxaad maqlaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo geedka ragga weynayn la weynaynayo haddii Ilaahay ku idmaayo. War waxaana waa been, waa khiyaali haddii Ilaahay ku idmaayo. Hollywood baa waa been.
Markaasa dhalinyaro waxaad arkaysaa geedkoodii durahaya si uu geedkooda u dheeraado. War waa been. Yaa ku yidhi geed dheer iyo geed yar, geed yarba kala raaxo badan? Bal midka yar oo baa cilmiyan loo ogaaday inuu raaxo badan yahay haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasaa naagihii, gabdhihii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, ma aqaan Faransiis iyo waxay la dhaqmeen qaarkoodi, raggii Soomaaliyeed caayayaan geedkii ragga. Waxay u bixiyeen ragga Soomaaliyeed geedkooda waxay u bixiyeen feera yare, feera yare u bixiyeen. Ha, feera yare, feera yare maxay u bixiyeen? Waa naagaha reer magaalka ah. Maxay u bixiyeen? Geedka ragga Soomaaliyeed bay u bixiyeen. Qoraxdaan u durka ii kaadi. Qoraxdii baa sii dhacaysa maalin walba, gabalku markuu sii dhacayaan soo istaaga haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay u bixiyeen? Waa haweenka reer magaalka ah. Tii aad shukaasta, walaale aan ku guursa guurdo, war geedka xunka feera yaraha igala tag haddii Ilahay ku idmaayo. Feera yare ha, war igala tag aniga haddii Ilahay ha ila imaan feera yaraha, feera yaraha haddii Ilahay ku idmaayo ha ila imaan haddii Ilahay ku idmaayo. War yaa Ilaahay yaqaan. Cilmiyan marka maalin kale aan ka hadli doonaa geedka xajmigiisa iyo weynankiisa iyo yaraantiisu muxuu faa'iide uu leeyahay, muxuuse kala dheeri haddii Ilahay ku idmaayo. Wax faa'iida ma soo kordhinayo haddii Ilahay ku idmaayo, bal adraar buu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Wax kale laysku khasbayo balaayada ah. Waxaa ka mid a dhibaatooyin kale oo haddii Ilahay ku idmaayo dhaawaca gaarsiiya farjiga ragga haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa ka mid ah marka balaayada Maraykankii wuxuu khaatib billahi ka taagan yahay iri balaayada la mudmuudsanayo, geedka ragga la mudmuudsanayo wuxuu keenaa eber maldaq buu ka dhigaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxyaalaha dila oo kacsiga ka dila oo ragnimada disha oo aafaysa oo qooraha kaa dilahaya waxaa weeye in geedkaaga aad u ogolaatid in lagaa nuugo balaaya kaa nuugta haddii Ilahay ku diyana ku dhiiri doqoyow. Waa lasku habaaraa haddii Ilahay ku idmay. Reer Mudugu waxay isku habaaraan qodha iyo xerada ka jab haddii Ilahay ku idmay, qodha iyo xerada ka jab. Bimacnaa qooraha haddaad ka jabto khalaas. Diinta Islaamkana waaba mag haddii Ilahay ku idmay. Qofka haddii qooraha laga dila haddii Ilahay ku idmay waa mag haddii Ilahay ku idmayo. Marka nimankaa reer Muduga ah haddii Ilahay ku idmahayo, marka ay isdhaarsanayaan xataa maxay isku dhaarsadaan? Maxay isku dhaarsadaan? Qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, qooraha isku dhaarsadaan. Qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, yani qooraha, qoorihii baa la isku dhaarsanaya haddii Ilahay ku idmahayo. Waa xaaraan, taas uma bannaa diinta Islaamku. Ilahay nabigeena alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana xaalifan billahi falyaxlif billahi aw liyasmut." War qofkii dhaaranaya ama Allah ku dhaaro ama iska aamus buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar oo aabihiis ku dhaaranaya kasaa nabigu saas leeyahay haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaa lagu dhaaran karaa, reer Mudugow dhegaysta, qooraha laguma dhaaran karo, mana bannaa in lagu dhaaro qodha iyo xerada. Waa ogahay in qooruhu agtiina ay qiimo ka leeyihiin, xeraduna inay kuu buuxdo geel iyo ari iyo lo iyo barar ilaahay nugso inay qiimo badan tahay, laakiin laguma dhaarto, reer Mudugow. Waxaa lagu dhaartaa wallaahi wabillaahi watallahi, Ilaahay magacyadiisa waa lagu dhaartaa. Waxaa kaloo lagu dhaartaa maxay? Ilaahay magacyadiisa, wallaahi billahi tala lagu dhaaran karaa. Waxaa lagu dhaaran karaa oo kale maxay? Waxaa lagu dhaaran karaa Ilaahay tilmaamihiisa lagu dhaaran karaa. Matalan waxaa tiri Ilaah iyo Qur-aankaa tiri. Soomaalida way tirahdaa Ilaah iyo maxay? Ilaah iyo Qur-aanka. Ilaah iyo maxay? Ilaah iyo Qur-aanka baa tiri haddii Ilahay ku idmaayo. Waa bannaan tahay, waa Ilaahay tilmaantiisii. Maxaa kaloo lagu dhaaran karaa? Ilaahay tilmaantiisii. Matalan Soomaalida waxay ku tirahdaa, waxay ku dhaarataa Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay wejigiisa bay ku dhaarataa, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay wejigiisa ku dhaartaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Ilaahay marka weji asagaa sheegtay, wejigaasi waa weji Ilaahay u cuntama, yaliiqu bijalaalih. Marka annagu mana inkirayno, mana diidayno, umana ekeysiinayno wejiyada bani aadamka iyo kuwa kale haddii Ilahay ku idmaayo, laakiin Ilahay weji uu leeyahay. Ilaahay tabaaraka aladii biyadihi lmulk, gacan buu sheegtay, waa u daya isagaa leh. Ilaahay waa leeyahay tilmaamihiis, ma inkirayno. Bal yadaahu mabsuudataan. Marka waxaa laga yaaba Ilaahay ma Ilaahay baa gacan le. War quraanjadu gacan bay leedahay, maroodiguna gacan buu leeyahay. Ma marka ma laba gacmoodoo isla eg baa? Ilaahay wax lamida ma jirta. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Soomaalidu Ilaahay tilmaamihiisay ku dhaarataa. Ilaahay iga sarreeyey baan ku dhaartay, yacni alcaliy, Ilaahay kor iga sarreeyey, carshi kor jiray baan ku dhaartay. Marka Ilaahay alxamdulilah, dadkeennu waa caqiidadu waa fiicanta. Soomaaliyeed aad bay u caqiida fiican yihiin, walaalayaal. Marka waxaa weeye nimanka reer Mudgu marka qooraha faa'iidadiisa waa yaqaan. Qoodha iyo xarada buu ku leeyahay haddii Ilaahay, qoodha iyo xarada haddii Ilaahay ku idmaayo. Waayo qoorahaaga maxaad ku ciyaaraysaa oo u ogolaanaysaa in la mudmuudsado haddii Ilaahay ku idmaayo? Ha u ogolaanin qof bani aadama, haweentaada ha u ogolaan inay taabadsiis taada, ha u ogolaanin. Oryaa xubintaada ilaalso, geedii axmaqa ah haddii Ilaahay ku idmaayo ilaalso haddii Ilaahay ku idmaayo. Alistimnaa, walaalkay Saaduraaki wuxuu ku leeyahay Allah iyo istimnaa isku meel ha uga sheekaynin. Ayib, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Waxaan ka sheekaynaa Imaam Shaafici, inagu madhabta Shaaficida Soomaliya. Okay, waa haddan kaga sheekaynaya. Alistimnaau muxaramun liladillati min alqur'aani wasunna.
Wuxuu xaaraan ku yahay marka siigaysigu Qur'aanka iyo sunnadu xaaraan ku yahay. أولا القرآن الكريم baan idiin soo qaadanaya. Qaala Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, Sheekh Ibnu Kathiir, mufasirka caalimka aad garanaysaan, wuxuu yidhi: وقد استدل الشافعي ومن وافقه على تحريم الاستمناء باليد بهذه الآية. إمام الشافعي wuxuu yidhi, Ibnu Kathiir baa le ogow, Imaamu Shaafici iyo cid kastoo ku waafaqsan waxay u daliishadeen aayaddatan soo socota in gacanta lagu siigaysto yaa inay xaaraan tahay bay aayadda soo socota u daliishadeen. Oo waa tee? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: والذينا هم لفروجهم حافظون. Mu'miniintu waa kuwa farjigooda xifdiya weeyaan. إلا على أزواجهم, haweenkooda mooye, أو ما ملكت أيمانهم, ama wixii kuwii ay gacantoodu hanatay, waa addoonta la soo qabsado. Marka addoonta Soomaalidu waxay u qabtaa kuwa madmadow, dadka madmadow bay u qabaan addoon. Addoon hadday maqlaan waxay u qabaan nin madow. War haddii dalka Faransiiska ee muslimiinta maanta dhibay, haddii muslimiintu ay qabsadaan, waxa gabar cad ee gaduudan iyo guryo iyo gaariyo kulli kuu xalaal waa khaniimo. Gabdhahana waa addoon, nimankuna waa addoon kuu shaqaynaya, beerahaya kuu falahaya haddii Ilahay ku idmaayo, adiga kuu shaqaynaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska yaa kuu shaqaynaya maanta xijaabka xaaraantinimaynaya. Insha Allah waa imaanaysaa maalin gaarsiiyan haddii Ilahay ku idmaayo, maalin adiga ya carruurtaadaba haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo addoon ay noo yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Ilahay idinka soo imaanaysa, anoo nool bay imaanayaan. Gabdhahaagana anigu aan guursado insha Allahu tacaala, addoon ayay noqdeen haddii Ilahay ku idmaayo. Maanta la dirir xijaabka, islaamka xoog buu ku yeeshaa xijaabka iyo diinta. Mar kullama la cadaadiyo, kullama islaamka xoog u yeesha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka reer Faransana waxaan leeyahay, walaalayaal, sabra. Germany, Yurub, meel walba sabra haddii Ilahay ku idmaayo. Ruushka u sabra, meel walba gaalo oo dhan u sabra haddii Ilahay ku idmaayo. Muslimiintu waa dad xalaala oo human rightska aad u ilaaliya. Gaalana wasaq wasaq dhashay weeyaan, waa la ogaaday. إنما المشركون نجس, Ilaahay baa yidhi, naxariis ma leh. Waad ujeedaan dadka reer Suuriya say u laynayaan, Falastiin arag, Soomaaliya arag, meel walba arag haddii Ilahay ku idmaayo say u laynayaan haddii Ilahay ku idmaayo dadka masaakiinta haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Imaam Shaafici aayaddan buu u daliishaday. Marka geedka in la jugeeyo, la jiidjiido, ama gabadhu balaayo isku jufayso, isku jufayso bir iyo automatic isku jufayso iyo koronto, kulli waxaasoo dhan aday dhibaato ku keenaysaa haddii Ilahay ku idmo, mana bannaana. والذين هم mu'miniintu waa kuwa لفروجهم farjiyaalkooda حافظون xifdiya إلا على أزواجهم haweenkooda mooye, أو ما ملكت أيمانهم ama wixii ay maaragtay gacantooda hanatay mooye. أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين, lama dagaalaya haddii Ilahay ku idmaayo. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Wixii marka qofkii wixii intaas ka badan haddii Ilahay ku idmaayo waa qof xadgudbay haddii Ilahay ku idmaayo. Qofkii raadsada waxaas wax ka aan ahayn haddii Ilahay ku idmaayo, فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Marka qofkii raadsada waxaas wax aan ahayn waa xadgudbeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم baa Ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Waa kuwa intaasay ku ekeysteen mu'miniintu. Dhegaysa marka, Soomaalidu waa madhabka Imaam Shaafici bay haddii Ilahay ku idmaayo ay sheegtaan. قال الشافعي waa في كتاب الأم, كتاب النكاح الأم weeyaan. Dhegaysta haddii Ilahay ku idmaayo, waa كتاب الأم للشافعي weeyaan. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: فكان بينا في ذكر حفظهم لفروجهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم تحريم ما سوى الأزواج وما ملكت الأيمان. Wuxuu yidhi waxaa halkan ku cad xuskaan la xusay inay mu'miniintu xifdiyaan farjigooda, haweenkooda iyo wixii ay gacantooda hanatay mooye. Waxaa intaas nooga cad buu yidhi تحريم ما سوى الأزواج وما ملكت الأيمان, inay xaaraan tahay wixii ka soo haray haweenka iyo wixii gacantaadu hanatay, wixii ka soo haray oo addoommada ah waa xaaraan bay kaa tahay haddii Ilahay ku idmayo. Uma deedna wuxuu ku adkeeyey oo ku sii adkeeyey, wuu sii adkeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Waxaas waxaan ahayn oo ka dambeeya haweentaadii iyo haddii Ilahay ku idmayo addoontaadii waxaan ahayn qofkii raadsada, kuwaasi waa kuwo xadgudbay weeyaan haddii Ilahay ku idmayo. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: فلا يحل العمل بالذكر إلا في الزوجة. Meel aan haweentaada ahayn inaad ku malmalaastid geedkaaga ma bannaana haddii Ilahay ku idmayo, أو في ملك ama addoon haddii Ilahay ku idmayo. ولا yaxilu الاستمناء, mana bannaana in gacantii lagu siigaysto ama la siigaysto haddii Ilahay ku idmaayo.
Culammada qaarkoodna waxay u daliishadeen in siigaysigu uu xaaraan yahay: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Ha dhowrsadeen kuwa aan haysan nikaax, aan awoodin, ilaa Ilaahay hodan uga dhigahayo fadligiisa, ilaa Ilaahay taajiriin ka dhigayo, ilaa Ilaahay arsaaq u furahayo. Intay ka gaarayaan, inta Ilaahay hodan ka dhigahayo, ha dhowrsadeen. Marka maxaa la is amray? Alcifa la is amray. Qofkii aan guur awoodinow dhowrso baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Sigayso Ilaahay ma odhan. Sigayso, balaaya isku jukee, rag iyo dumarowba, ama saa isu dhirfi haddii Ilahay ku idmaayo, ama matoor isku jukee haddii Ilahay ku idmaayo. Waa idiin sheegay haween badan oo matoor isgeliyey oo waxaan Ilaahay ugu tala qaarna waaba ku go'ayba haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa dhacay? In muturkii kaadihaystii iyo muturkii kulli ay go'een haddii Ilahay ku idmaayo. Dhaybar ay xirteen. Wallaahi baana been idiin sheegayn haddii Ilahay ku idmaayo. Dhaybar ay xirteen haween haddii Ilahay ku idmaayo, waa weyn haddii Ilahay ku idmaayo, iyo kuwa dhalinyaraaba dhaybar ay loo xirteen haddii Ilahay ku idmaayo. Jog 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 jog. Naa walaalayaan ku guursada soo joog ninkii laga waayo. Waryaa geedka waa la helaa, dukaamadaa lagu gadaa, dukaamadaa lagu gadaa haddii Ilahay ku idmaayo. Wallaahi weli ma halmaamin, weli ma halmaamin wallaahi. Soo joog ninkii laga waayo, soo joog laga helaa. Raggana waxaa weeyaan, maxaan idhi? Waxaan idhi walaalayaal, balaayo in kaa dhuuqdo geedkaaga ha u oggolaanin, xaaskaaga ha u oggolaan. Wadaadada idiin fatwooday waa idinlu gooyeen. Waxyaalaha ugu waaweyn oo geedkaaga dila oo farjigaaga dilaya oo geedkaaga dilaya waa ilaa waxaan waa istaagayaa moogta inuu istaago oo raganimo yeesho. Ile dhiig baa gelaya, waa tuubooyin, dhiig baa gelaya. Waxaan aad u sogtaan u jeedaan horta la gudmaayo yaraanaya ama badanaya waa dhiigga socodkiisa haddii la gudmaayo. Waana muruq, muruqii awooddii baa ka lumaysa haddii la gudmaayo, wuu tabar beeraya marka ilaa waa la mudmuudsa haddii la gudmaayo. Gaala oo dhan maxay ka dacwoonaysaa? Geedkanagii saas u kala qalloocaa bay ku leeyihin gaalada haddii la gudmaayo. Eber waasay balaaya u mudmuudsanaysay. Ha u ogolaanin marka haddii Ilaahay ku idmaayo. Xagga sunnada haddaynu fiirino walaalayaal, waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ku idmaayo waxyaalaha ragga dhibaatada geedkooda u geysta iyaguna waxaa ka mid ah nimanka farjigooda aan ilaalin oo u ogolaada balaayo inay ku niikiso. Naag baa ku niikinaysa, markaasay barida ku garaacaysaa qoorihiisi, gub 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 gub. Hor haddee Ilaahay ku qoraaga ilaalso, waa boqol, waa waxa ragga aad ku tahay weeye. See u ogolaataa habar xun inay barida kugu garaaco haddii Ilaahay ku idmaayo? Kuwa habaloo isku niikinaya arkaysa haddii Ilaahay ku idmaayo, isku garaacaya. War qoraaga ilaalso. See u ogolaata haddii Ilaahay ku idmaayo in qoorahaagii balaayo lagu garaaco, bari 600 oo bawndi lagu garaaco haddii Ilaahay ku idmaayo? Xaaraana ilbaxni bay moodeen. Gaaladii baa maanta ku sugan kalaabyada hala xira leh. Waxyaalaha ragga u keena difeetada ama daqrada u keena bay ka mid tahay bay dheheen. Waa gaaladii baa kuleh, dhakhaatiirtii baa kuleh haddii Ilaahay ku idmaayo, oo dhallinyarada uga digaysa. Hor see ula hadalnaa haddii gaalada waa rumaysanayaan. Annagii naasixa u ahayn oo jeclayn ayaga oo u naseexaynayno, Ilaahay dartii free ugu shaqaynaynana nama ogola haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxa waalan bay kuleeyihin haddii Ilaahay ku idmaayo. Soomaaliya caqligiisa waa haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan waa xubin, xubintana waa in la ilaaliyo. Gabadhana sidoo kale, gabadhana sidoo kale. Gabadha waa jawhar, jawharteeda inay ilaalisata weeye, aysan balaayo qutaaf iyo qurun iyo badkhti iyo dheerti u ogolaan haddii Ilahay ku idmayo, wasakh iyo najis, najis dhalay oo dhanba meel dhurwaa kasta ka cabaya inaysan noqon wey haddii Ilahay ku idmayo. Ay ilaaliso. U fiirsadaya gabdhaha, waxbaan idiin sheegaya. Wallaahi billaahi tallaahi, ninka aalkooleystaha ah, ragga Soomaaliyeed waraysta, ninka aalkoolada cabba oo tuugga ah oo mujrimka ah wuxuu leeyahay: "Gabar baan rabaa, gabar Qur-aanka xifdisan." War maa guursato niyo gabar fiican lama helo, xijaabka taqaano, Qur-aanka taqaano, wadaado oo ku maqlayso, ku adeecaysa lama helayo. Naagihii oo dhan ba haddii Ilahay ku idmaayo mid adduunyo jecel iyo mid maal jecel iyo mid dhag adag iyo mid kibir badan iyo fiirsadaya. Wallaahi billaahi tallaahi, dhaarta badanna ma fiicnee, gabadha hadday tahay mid timaheedu jacd ay yihiin, jareer ay yihiin, sankeeduna intaa la eg yahay, ayadoo dhanna iskiimoos ah, rag waa ku diriraan markay dhowrsan tahay. Raggu ma raadiyaan naag saa iska siinaysa. Raggu wuxuu naag dhowrsoon, naag sharaf leh, naag geedkeeda aan balaayo kale farafaraynaynin haddii Ilahay ku idma, ku cayaarayn haddii Ilahay ku idma, dhowrsoon, xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, ku Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Markaad ka maqan tahay ku dhowraysa haddii Ilahay tasuunu haddii Ilahay ku dhowraysa haddii Ilahay ku idma, geedkeeda balaayaysa ka cabaynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka sunnada haddaynu fiirino, xadiid Ibni Mascuud radi Allahu canhu kama fi Saxiix Albukhaari, waad garanaysaa walaalayaal. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay: kunna maca annabiyi sala Allahu alayhi wasalam Shabaaban laa najidu shayan, dhallinyaraan ahayn, rasuulkaan la soconnay buu yidhi, waxna maanaan haysan. Faqaala lana rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka ilahi baa wuxuu nagu yidhi: yaa macshara shabaab, dhallinyaroy, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii awoodo guurkow guurso, ninkii guurka awoodow, yaa albaa'a, ninkii awoodow guurso. Marka albaa'a waa maxay? Albaa'a waxaa weeyaan man istadaaca, ninkii awoodo albaa'a. Baa'adu waa maxay? Takaaliifu zawaaj, ninkii masaariiftii haysta, meherkii gabadha inta xoogaa siiyo oo hadda meherkan qaaligana lama rabo. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: aktharuhunna yani haweenka yaa u baraka badan, aktharuhunna barakatan yaa u baraka, aysaruhunna mehran. Ninkii gabadhu markay israbaan oo lillahi isaga yihiin, ninka mar waryaa keen intaa keen, waxa waa laga tegey. Amay rabtaa? Haa, bismillahi raxmaan raxiim, kaala haddii isku dambaana tartiib fududee haddii Ilahay ku idmaayo. Ninka ma jecesha? Haa, waabad soo ogolaatay, maxaad lacag igu xiraysaa iyo shuruud iyo balaayo iyo bakti iyo maxaad ku xiraysaa? Bishard inuu daacad ku yahay inaad ogo tahay wey, khaain uusan ahayn kaa faa'iidaysanaya. Lacag wax ma tarta, lacag waa la helaa, it comes and goes, laakiin u fududee marka ninka haddii Ilahay ku idmaayo, ha ku uxayn haddii Ilahay ku idmaayo. Marka ninkii awooda baa'a, oo baa'adu waa maxay? Waa takaaliif zawj, takaaliif azawaaj walqudratu calayh, awood inuu leeyahay ninkii. Awooddii marka waxaa weeye raganimada inuu leeyahay oo gabadhii maarata u raaxayn karo haddii Ilahay ku idmaayo. Nacam, qof aan u raaxayn kara 80 jirkaa u raaxayn kara markuu is dhowro, is ilaaliyo, nafaqo fiican qaato, cuntadiisa fiiriyo, exercise qaato, xubintiisa farjigiisa ilaaliyo, balaaya inay dhumuudmuudsato dhuuqdo ka ilaaliyo. Ilaahu yase balaaya naga muudmuudsan haddii Ilahay ku idmaayo. Eber haddii Ilahay ku idmaayo, gaal oo dhan saasuu ka wada noqda haddii Ilahay ku idmaayo. Bismi illaahi, war waa cudur waxa keena ka hadalna way waxa keena ceeb maaha. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ha u ogolaan marka xubintaada taranka in afka balaaya kaa geliso, ilaali. Waxaad kaloo ka ilaalisaa xubintaada taranka, walaalkay qiimaha lahow, biyaha qandaca ka ilaali. Biyaha qandaca way dilaan haddii Ilahay ku idmaayo, way dilaan shahwaday dilaan. Waxyaalaha kale oo dila shahwada dila waxaa ka mid ah telefonka hadda aad gacanta ku haysid baa dila, TV-ga, wax kasta oo microwave, wax kasta oo shucaaca leh, weliba telefonka ugu daran. Combyuutar haddaad ka shaqayso khatar, iska ilaali, waa dilaa shahwada, waa dilaa. Qoro marka waxaanoo dhan notes way qoro, meel ku qoro haddii ku cilmiyan baan kula wadaad iska hadlaya maaha, wadaad aqoon-yahan ah oo aqoon kuu sheegaya, wax rasmiya kuu sheegaya weeyaan oo thaabit. Rasuulkeenu caleyh baan la socnay annagoo waxba haysan. Kas wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a, man istadaaca albaa'a, war ninkii baa'a awoodow yaa falyatazawaj, ha guursado. Baa'adu marka waa maxay? Baa'adu waxaa weeyaan waa inuu meher guurkii gabadhii gurigeedii iyo wixii inta yar arooskeedii u diyaarin karo, raganimadiina uu leeyaho, dee ninku dee muruqiisii muruq dhowrsan uu yahay haddii Ilahay ku idmayo. Marka wax haddii Ilahay ku idmahayo dhalinyaroy la dhaqaalaysto, wax la dhaqaalaysto waxa ugu qiimo badan shahwada waa manida. Shahwada inta gacanta jag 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 iska saaraysid ama bombol inta soo gashatid aad ku xambaaraysid. Adeer gacal iyo xataa raggii hore, Soomaalidii hore, adeer warayso taariikhda, maxaad ka taqaanaan haddii Ilahay ku idmayo? Soomaalidii hore waxay odagu islaanta wuxuu la seexan jiray habeenka uu uuraynayo. Islaanta uu imaanaya madaxay gacanta saa u saar, xishood badnaayeene, waa xishood badnaayeene, geedka ragga ma fiirin jireen haddii Ilahay ku idmaaye. Saasay indhaha u saaranaysa haddii Ilahay ku idmaayo, mare isugu dadaysaa intuu u xaluusho bisiga u qabanhaya. Anigu waa soo gaarnay. Aniga markii igu horreysay aan guursaday, ilaah hooyaday khayrsi, diinta ayadaa i bartay, aabbahay baa i baray, laakiin hooyaday aad baan uga faa'iidaystay, sida wax loo cuno, sida wax loo cabo, sida loo seexdo, salaada, asmaa'ul xusnaha anoo yar baan afkeeda ka xifdiyey, afkeedaan ka xifdiyey, ilaa hadda afkay ku haystaa. Ilaah cimri dheer iyo caafimaad si aabbahay hooyadii baa Ilahay ku idmaa, rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Markaan guursaday waxay ku tiri: maandhow, islaantaada lama fiirsho cawradeeda, weligaa ha fiirin maandhe, hooyo ha fiirin haddii Ilahay ku idmaayo, ha fiirin, ishaa saarin haddii Ilahay ku idmaayo, indhaha kaa dhacaye. Cilmiyan baa maanta lagu leeyahay haddii dhakhaatiirtii waa ku leh, islaantaada xataa geedkeeda indhaha ku badin haddii Ilahay ku idmaayo, ha fiirfiirin, saa ha u fiirin haddii xiisihii baa dhacaya haddii Ilahay ku idmaayo, xiisihii baa dhacaya. Waxaan wuxuu qurxu leeyahay waaba haddii Ilahay ku idmaayo filimo iyo xaaraan iyo. Marka maxaa keenaya maanta raggii inay wada noqosh noqdaan haddii Ilahay saa madhaq ay noqdaan? Filim buu fiirsanaya, naag buu fiirsanayaa, YouTube, balaayo, internet. Soomaaliyaa la geeyey, dish baa meel walba saa wata saaran, markaasa ciyaalkii shaneemooyin loo shidaya, zinada iyo xaaraanta, Etoobiyaankiiba khamrada, daroogooyinka. Markaasay tuulo walba, tuulo walba dish baa saaran. Ilaahay baani ku dhaarisay, odayaasha iyo madaxda Soomaaliya, aqoonyahanka Soomaaliyeed, Soomaaliya kama haystaan waxa ka wara jire. Etoobiya ku xaartay oo ku kaadisay oo carruurteennii wasakhaysay.
Wallaahi gabdha iyo wiilalba waa la wasakheeyey. Maraykan waxaa yaalla wallahi base oolin, wallaahi billaahi tallahi baan idiin sheegay. Soomaaliya sidaa loo qurmiyey. Ilaa hooyaday khayr ku siiyo. Maandhow ha fiirin. Wariyaa, markaad balaayo aragtid oo internetka ka aragtid oo YouTube ka aragtid oo shaneemo ka daawatid oo club aadid oo meel xun aadid oo niika aadid oo riwaayad aadid oo xaflad aadid oo islaantaadina soo niikiso, adna xagga ku soo niikisid, adeerow gacali, wixii waa qiimo dhacayaan, furiinkii baa cirkaas ku shareeraya. Laakiin markii la asturan yahay oo indhihii la qarinahayo oo farjigii xataa tii xalaasha ku ahayd ba adoo saan weynaysaa, bismillahi raxmaan raxiim baad bisiga u qabanaysaa, allahuma janibna wajanib shaydaana maa rasaqtana minhu, alla haddii ilahay ku idmahayo. Marka adeerow gacaliya, ha la xishoodo oo diinta ha loo soo noqdo oo caafimaad weeye diinteennu oo waa nadaafad oo waxay ku baraysaa usluubtay ku baraysaa haddii ilahay ku diinteennu. Xadiid Ibn Mascuud radi Allahu canhu, marka Jaabir wuxuu yidhi: rasuulkaan la soconnay annagoo ah dhalinyaro, shabaaban laa najidu shay-an, aan waxba haysan haddii ilahay ku idmaayo. Faqaala lana rasuulu llahi sal slam, rasuulkan wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, dhalinyaroy, man istadaaca minkum albaa'ata, qofkii baa'a awooda, yacni takaaliiftii zawjka, masaariftii guurkii awooda, yacni ilaahayna haddee caafimaad siiyey. Marka baa'ada ama awoodda raganimada, gabdhaha qaar baa waxay daawadaan filimada daawada, se waxay leedahay haddii ilahay ku idmaayo, sida ninkaas hala yeelo anigane. Na waxaan waa been. Nimankan chemicals baa la cunsiiyaa, bildhin baa la gaaxiyaa. Si mar gooniyaan ka hadlaya haddii laakiin waxaas inaan ka hadla ma rabin. Waa been. Murqaha kan waa murqa beena loo dhisay. Waxaana xubintaan aad u qabtaan 10-ka kilomitir oo ragga aad caayaysaan oo feera yar aad leedihiin, xubinta ragga Soomaaliyeed aad leedihiin, waa naagaha reer magaalka baa sheegaya, kuwa reer yani masaakiinta waxaas ma yaqaanaane. Waa been, waa chemicals baa wax kan lagu wixiyey. Waxaana dhan waa wada falsa weeyaan. Waa ka hadli doonaa, tartiib tartiib baan u hadli doonaa mawduuca. Dadka qaar baa igula talinaya mawduuca ka bixin haddii Ilaahay ku idmayo. Rasuulku marka wuxuu yidhi: qofkii baa'a awoodow, haddii Ilaahay ku idmahayo, guurso, falyatazawaj fainahu agadu lilbasar, araggiibuu kuu xifdinayaa buu nabigeena alayhi salatu salaam, wa axsanu lilfarji, farjigaagiina uu kuu xifdinahaya. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodin, facalayhi bisawmi, ha soomo buu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam, fainahu lahu wijaa, yani wijaa buu u leeyahay, waa dhufaanis haddii Ilahay ku idmaa, dhufaanis, ximaayatun min alwuquuc fi lxaraam, xaaraantii qofkii inuu ku dhaco ayaa soonka ka ilaalinaya. Marka halkaa maxaa laga fahmaya? Qofku markuu gaajoodo ma awoodo. Waxyaalaha keena marka waxaa ka mid ah qofku inuusan cunto cunin, diet balance inuusan cunin. Diet balance marka loo waa fatskii, waa proteinskii, waa carbohydrateski, waa yani vitaminskii, wixii oo dhan qofku is cunto isku diet, yani aghdiya mutawaasina qofku inuu cuno. Hadduu markuu qofkii ninkaa gaajaysan yahay yaa ama haddii Ilaahay ku idmaayo subaxiina aad, haddii Ilaahay ku idmaayo, canjeeladu waa fiican tahay, lakiin canjeelo keliya aad siisid, harkiina bariis aad ku gurtid, habeenkiina aad bariis iyo hilib ku gurtid, dee sonkor baa ku dhacaysa. Sonkorta marka ninkaaga haysana adiga Ilaahay ka sokow adigaa sabab oo haddii Ilahay ku idmaayo in diabetes ay ku dhacaan. Marka baldhaq buu noqonaya haddii Ilahay ku idmaayo tuu hadduu gaaro, hadaa sabab marka u noqday ninkaas. Haddii diabetes ay ku dhacdaanne, keliyihii baa dhimanhaya, meel walbaa dhimanaysa, xubnihii tarankaa dhimanhaya, asagoo dhan ba waxaa la dhahaa af Carabiga lagu dhahaa almowt albatii, geerida sahlan ama geerida tartiibta ah. Qofka tartiib tartiib u qusmaya, u dhimanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaa laynooga baahanya marka, walaalayaal, inaynu diinteenna ku faanno. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dad baa waxay isu qabaan gaalo gaal in iska dhigo, in sharmuud loo noqdo, clubyada la aado, in la ordo. Nacam, murqaha in la dhiso, gymka la aado, waa ka hadli doonaa haddii Ilahay ku idmo. Waa fiican tahay waxyaalaha kiciya oo ragga kiciya haddii Ilahay ku idmaayo, push upka iyo haddii Ilahay ku idmaayo weight lifting way ka mid tahay. Yani good is good, waa soo wadaa, degdegin, way ka mid tahay waxyaalaha awood maxaa yeele waxaan waa muruq, muruqiiba ku adkaanaya, jirkaagii o dhan baa adkaanaya haddii Ilahay ku idmo. Waa fiican tahay, is good, laakiin isgaalaysiin war gaalada dhakhtarnimada aan ka baranno, engineeringa aan ka baranno, caafimaadka aan ka baranno, tijaarada iyo businesska aan ka baranno, laakiin wasakhnimo iyo sharmudnimo iyo aidiska iyo dhilaynimo iyo xaflad iyo niika iyo ciyaar suuqnimo aan ka baranno, waxaas ilbaxnimo maaha. Walidaalika ninkii gebiyey baa wuxuu yidhi: idaa kaana tarku diini taqaduman, haddii diintoo laga tago ay tahay ilbaxnimo hadday tahay, fayaa nafsu muutii qabla an tataqadami, naf yahay dhimo inta aadan ilbax aan noqon. Aad baan idiin salaamay reer Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa aad iyo aad taageerayaal cajiiba ayaa halkaas ka soo hadlaya. Taageerayaalka Ceergaabo ma seexato, waa soo jeedaa Ceergaabo saacaddan. Aad baad u salaamantihiin. Sidoo kale magaalada Carmo waa in salaamay.
Haddii la kudmay Boorame, Hargeysa waa salaamay, Xamar waa salaamay, Jigjiga, Qalaafe, Mandheera, kulligin waa salaamay. Haddii la kudmaayo, maasha Allah, Garowe, maasha Allah, kulli waa laga soo jeedaa. Haddii la kudmayo waa laga soo waa idiin jeedaa kulligiin, maasha Allah. Kismaayo, maasha Allah, Caabuduq, maasha Allah, Wardheer, maasha war waa laga soo jeedaa meel walba haddii la kudmayo, maasha Allah. Lascaanood, maasha Allah, Baydhabo, maasha Allah, Marko, maasha Jawar, Beledweyne, war waa laga soo jeedaa dhulkii o dhan, maasha Allah. Toos baa loogu xiray haddii la kudma TV-ga, maasha Allah. Akhyaarta sharafta leh, haddii la kudmayo magaalooyinkii o dhan ba, haddii la kudmayo ilaa caalamka Australia waa idiin jeedaa, maasha Allah. Yurub walaalay waa salaamantihiin, America kulligiin haddii la kudmayo meel kasta, wadamada Carabta, Sacuudiga iyo aad ba maasha Allah idiin salaamay kulligiin. Haddii la kudmayo like-da ha ku khasaarin, share-na garay haddii la kudmayo, labadaaba haddii la ku bakayl haddii la kudmayo like-na saar, sadaqaysan haddii la kudmayo oo share garee, maxaad ku khasaaraysaa haddii la kudmayo? Marka walaalayaal, diinteennu waxay nagu hanuunisay, walaalayaal,